Masaajidka Rawda ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa jameecada masaajidku lacag ay iska aruuriyeen waxa ay ku wareejiyeen hay-adda samafalka ee Read. Warbixintan waxaa inooga soo diray halkaasi wariyaha telefishinka Shire Warsame Galbeyte.
Masjidu Rawda oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ayaa isagu deeq lacageed oo dhan $10,620 ugu deeqay dadkii Soomaaliyeed ee ku habsatay musiibadii abaarta ee ka dhacday dalka Soomaaliya. Maamulka masjidkaasi iyo imaamkooda ayaa deeqdaasi waxa ay ku wareejiyeen hay-adda samafalka caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo Read Horn of Africa. Waxaa deeqdaasi wareejiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta Masjidu Rawda, Sheekh Cabdirasaaq Sancaani, iyadoo uu halkaasi goobjoog ka ahaa imaamka Masjidu Rawda, Sheekh Maxamuud Dulyadayn, kana mid ah suxufiyiinta caalamiga ee ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Deeq wareejintaasi waxa ay u dhacday sida tan.
Annagoo ah walaalaha Masjid Rawda ee South Minneapolis, waxaana soo gaartay abaarta yani saameysay dhul ballaaran oo ka mid ah Soomaaliya. Arrintaas maaragtay walwalkeeda ayaana soo gaaray. Marka waxaan go'aansanay inaan maanta oo jamco ahayd dadka muslimiinta ah aan u bandhigno duruuftaas. Wixii marka Ilaahay casa wajalla uu ka soo qadaray oo ay noo soo dhibeen ammaanaha ayaan rabnaa caawa halkan inaan ammaanadaas ku gudbinno oo aan ku wareejinno maaragtay hay-adaha khayriga mid ka mid ah, si markaas dadkii duruufeysnaa loo gaarsiiyo. Marka walaalayaal, dhammaan halkan ragga isugu yimid waa dadkii culummada masaajidka Rawda, Sheekh Samantar Sharmaarke, Sheekh Maxamuud oo ah imaamkii masaajidka, iyo anigoo Cabdirasaaq Sancaani ah. Marka waxaan maantay aan masaajidka ka ururinay lacag ay nooga soo xarootay 10,620 oo bukshadan ku jirta, ayadoo isugu jirta jeeg iyo kaash. Marka waxaan rabnaa inaan lacagtaas 10,600 oo dollar ah si loo gaarsiiyo dadka walaalaha ah oo maaragtay dhibaataysan sida ugu dhaqsahayaa badan leh inaanu ku wareejinno Cabdirasaaq Cabdinuur Sugulle oo ah wakiilka maaragtay hay-adda Read ee gobolka Minnesota ama waddanka Mareykanka. Marka Cabdirasaaq, iga guddoon walaal.
Xil wareejintaasna waxa ay u dhacday sida tan, iyadoo hay-adda Read Horn of Africa uu wakiil halkaasi ugu ahaa Cabdirasaaq Cabdinuur Sugulle.
Rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan Ilaahay subxaana watacaala ayaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, run ahaantii abaaraha Soomaaliya ka jira xaaladooda waa la wada soconnaa. Duruufo aad iyo aad u adag ayaa dadka haysta oo ay maaragtay xoolahoodiina in badanoo ka mid ku seegeen, haddana naftoodii ay halis ku jirto. Marka walaalaha Masjid Rawda oo run ahaantii si deg dega arrintaas maaragtay ugu istaagay, waxna ka qabtay, marka hore waan u mahad celinaynaa, wajazaakum Allahu alkhayr baan leenahay. Marka labaad, Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro ayaan u weydiinaynaa. Sidoo kale ummaddii maaragtay lacagta ku tabarucday oo maaragtay runtii masaajidka kusoo tukada, communityga masaajidka oo runtii dad deeqsiyiin ah oo dadaal badan oo duruufo walba oo maaragtay lasoo gudboonaada tan iyo kuwo ka horeeyaba sidaanoo kale ugu istaagay oo uga qayb qaatay, ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr. Annagu hay-ad ahaan insha Allah hawsha aad iyo aad ayaan ugu jirnaa abaaraha, meelo badan ayaan wax ka fulinay, tanna way ka daba tegi doontaa haddii Ilaahay ugu idmo. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan dadkaas walaalaha oo loogu talagalay deeqdan baan u gaarsiin doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala noo sahlo. Caddaynteedana dib ayaan uga soo gudbin doonaa walaalaha masaajidka iyo intii ka qayb qaadatayba. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo maaragtay ku hadlayna magaca dadkaas masaakiinta ah oo la gaarsiin doono deeqda, waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Read iyo culummada halkaas nagala soo xiriireysay ee nala soo socodsiinaysay dhibaatada badan ee ka jirta dhulka ayaa isla shaqayn doono, waana ku faraxsannahay inaan u taagannahay mas-uuliyadda iyo weliba caawinta walaalaha. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Iyadoo tallaabada uu qaaday Masjidu Rawda ay tahay tallaabo halkii la rabay loo qaaday, mudanna in ay ku daydaan masaajidada kaleeto, taas oo runtii wax ka taraysa dhibaatooyinka xanuunka badan ee ay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed Abaartii xanuunka badnayd ee dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka.